Markaan kasoo gudbo, waxaan u gudbayaa qaybta psychologyga. Sideed buug oo ganacsi ayaa idinla wadaaga oo xul ah. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa sideed buug iyagana oo xul ah oo psychologyga aad ku akhrisan kartaan haddii aad doonaysaan naftiina inaad horumarisaan. Buugga ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa The Emotion Code. Waxaa qore Dr. Briley Nelson. Buuggan run ahaantii dad badan ayuu caawiyey, xitaa aniga ayuu caawiyey. Waxa uu ka hadlayaa qofka marka ay ku dhacdo trauma ama waxa la yidhahdo, saad halkaa ku aragta, ama trauma emotion ayuu kaa caawinaa saad uga soo kaban lahayd. Haddii aad la kulantay yaraantaadii, caruurnimadaadii, intaad soo weynaatay, mushkulada aad la kulantay, sida waxaa la dhaho PTSD, badana markay noqoto qofka markuu yaryahay ku dhaco ama qaybta traumada ku dhacdo oo la yiraahdo post traumatic stress disorderka la dhaho ayaa lagu daaweeyaa. Marka badanaa buuggaani waxa aad xooga saarayaa inuu qofkii kasoo kabto wixii ku dhacay iyo tilaabo tilaabo kasta sida qofka uga soo kaban lahaa ee mushkulada yaraantii ku dhacday ama uu la kulmay. Tusaale kale, haddii qarax aad la kulantay, haddii xaafadiina qof laga dilay, haddii mushkulad iyo dagaal aad lasoo kulantay, haddii maxay ahaday dad aad jeceshahay oo kale hortaada lagu laayay, haddii maxay ahaday kufsi uu kugu dhacay, haddii maxay ahaday lagugu sameeyey waxaa la yirahdaa cunsuriyadda ama lagu cunsuriyey, waxyaalahaasoo dhan waxaa qofka ku dhaca waxaa la yirahdaa trauma. Traumadaasi ayaa looga soo kabtaa buuggan. Marka strategy ama principle wuxuu ku siinayaa toos adiga aad isu daaweyn kartid haddii dhibaatooyinkaasi ay kusoo mareen. Buugga labaad ee psychologyga idinla wadaagaya waxaa la yidhahdaa Change Your Brain, Change Your Life. Buuggan isagana waxaa qoray Dr. Dan J Amen, isla markaana ah dhakhtar Maraykan ah, asalkiisana kasoo jeeda inuu Falastiiniya maleyna. Buuggan waxa uu kaa caawinayaa isagana qaybta maskaxda, sida maskaxda looga soo kabto. Maskaxdeena, saad ogtihiinba, waa meesha ugu weyn ee laga hogaamiya qofka. Marka loo eego cabir ahaan, maskaxda cabirkeeda aad ayay u yar tahay jirka kale marka loo eego, waana maskaxda meesha ugu weyn ee laga hago qofka biniaadamka. Diyaaradoo kale, haddaad diyaarad raacdeen, diyaaradda waxaa laga hagaa qaybta uu fadhiyo pilotka ayaa laga hagaa. Haddii pilotkaasi diyaaradda uu dejinayo, way wada degeysaa. Haddii diyaaradda hawada uu geliya, hawaday wada gelaysaa. Haddii diyaaradda straight way uu socdo, straight way u soconaysaa. Qofka biniaadamka sidoo kale maskaxda ayaa laga hagaa. Haddii maskaxda dhaawac kaa gaaro ama dhibaato kaaga dhacdo, taasoo ay keentay trauma, sida buuggan oo kale isaga naftirkiisa way wada shaqeeyaan, ay keentay kaa caawinayso, ayuu wuxuu ku siinaya istaraatiijiyada sida madax maskaxdaada ama maankaada loo hagaajiyo, haddii mushkilad ay kugu dhacdana looga soo kabto ayuu ku siinaya. Buuggan inaba caadi ma aha. Sidoo kale wuxuu ku siinaya dietgaada maskaxda sida looga nadiifiyo haddii ay soo gaareen waxaa sida dhaawacyada ee dadka ay ku geysteen, bahdilka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha aad la kulanto. Isla markaana wuxuu kaa dhigaa qof soo kabto, naftiisa hormariyo. Buugga saddexaad ee psychologyga aadan kula wadaaga isagana waxaa qoray Don, isla ninkan ayaa qoray, Daniel ayaa qoray, waxaana la yidhaahdaa You Happier. Buuggan waxaad ku baran doontaa farxadaha nooca ay ku yimaadaan iyo meelaha farxadda ay ka timaado iyo emotionka waxa la yidhaahdo meelaha murugada ay ka timaado, sida loo xakameeyo waxa la yidhaahdo xamaasadda ama dareenka, hadday noqon lahayd xanaaqa, hadday noqon lahayd oohinta, hadday noqon lahayd gacanqaadka iyo wixii lamid ah. Sidoo kalena wax kasta ee mushkulad aad ula kulanto saad ugu bedeshid waxa la yidhaahdo mid togan oo positive aad ugu bedesho. Buuggan inaba caadi maaha runtii. Markaan aqriyay wax badan ayuu iga bedelay. So waad ka faa'iidaysan kartaan. Waa buugagta ugu fiican dhinaca psychologyga markay noqoto ama habdhiska qofka biniaadamka oo isu dhiso naftiisa ayaad ka baran kartaan. Buugga afraad ee qaybta psychologyga idinkula wadaagay waxaa la yidhaahdaa When the Body Say No. Buuggan waxaa qore Gabor Mate. Gabor Mate ayaa qoray, isagana waa dhakhtar Maraykan ah ee psychiatric. Hadda buugtan badanaa idinla wadaaga buugag dhinaca psychologyga dhakhaatiir ayaa qortay inta badan ee u qaabilsan meelo kala duwan. Buuggan waxaad ka baran kartaa waxa la yidhaahdo xuduudaha, sida aad xuduudo u samaysatid ama xadad naftaada iyo dadka kale kaala dhexeeyo.
Sida haddii aad doonaysid inaad rabtid waxaadan rabin, maya aad tidhaahdid. Sidoo kale wuxuu ku barayaa jirkaada waxa uusan rabin oo uu diidan yahay inaad geliso, sida cuntadoo kale, maxay ahayd, daalkoo kale, hurdo la-aantoo kale, maxay ahayd, fikirka faraha badan oo kale. Waxyaalo badan inaad macnaha jirkaada aad ka badbaadisid oo xuduud aad leedahay, islamarkaana xadad cadcad ama xeerar cadcad noloshaada aad u samaysatid, oo ay noloshaada noqoto mid la yidhaahda liquid life, si degan noloshaada ay kugu socoto ayuu ku barayaa. Runtii isbedel weyn ayaad dareemaysaa markaad buuggan akhrisid, haddii aad waqti u heshid ee aad akhrin kartid. Buugga shanaad ee qaybta psychologyga idinkula wadaagayo waxaa la yidhahdaa Change Your Thing, Change Your Life. Buuggan waxaa qoray Brian Tracy, macalinkayga, isla markaana waxa uu ku siinayaa waxaa la yidhaahda fursadda nolosha, wax kastoo aad doonaysa inaad ku guuleysato iyo dariiqa aad kuga guuleysan lahayd. Principles ayuu ku siinayaa, xeerar iyo hab dhaqan ayuu ku siinayaa. Sidoo kale caadooyinka xun inaad bedeshid, isla markaana caadooyinka fiican aad noloshaada ku bedeshid oo aad ku horumarisid, haddii ganacsi ay noqon lahayd, haddii caafimaad ay noqon lahayd, haddii horumar kaloo naftaada la doonaysa ay noqon lahayd, iyo guud ahaan wax kasta oo qofka gaarsiiyey nolosha sacaadada ah iyo dariiqa loo mara ayaad ku baran doontaa. Buuggan markaad baratid isbedel weyn ayaa kugu dhacay. Waxaad ogaanaysaa inaad mugdi ku jirtay ee aad kasoo baxday. Buuggan isaga naftirkiisa buugagta dambe qarnigan la qoray ayay u badan yihiin buugta psychologyga aan soo xushay. Buugga lixaad ee psychologyga idinla wadaagayo waxaa la yidhaahdaa Younger Forever. Buuggan waxaa qoray Mark Hyman, waa dhakhtar isagana Maraykanka ah ee ku takhasusay waxaa la yidhaahdo, maxay ahaaday, dhinaca dietiga iyo cuntooyinka iyo qofka siduu jirkiisa uga shaqeyn lahaa. Cover guda iyo banaanba jirkiisa ayuu ku siinayaa. Buuggan waxau ku leeyahay ma aha nolosha, ma aha oo keli ah in aad cuntid oo cabtid oo aad seexatid. Nolosha waxay u baahan tahay wax badan inaad ku xiriirisid. Sida isaga waa nin, maxay ahaday, diin ahaan diinta Kirishtaanka ayuu haystaa, laakiin waxa uu kusoo qaataa badanaa dhinaca diimaha oo kale ayuu kusoo qaataa, sida maxay ahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo dejiyey bini aadamka in ay cunaan ama ay ku seefgaroobaan wuxuu Ilaahay sameeyey. Wuxuu ku leeyahay cun waxa uu Ilaahay abuuray, ha cunin waxa dadka uu abuuray ayuu ku leeyahay buuggan markaad akhrinaysid. Taasoo micnaheeda ah waxyaalahan warshadaha laga sameeyo, cuntooyinka warshadaha ay sameeyaan dhibaatooyin iyo xanuuno ayay keenaan ayuu ku leeyahay. Laakiin cuntada Ilaahay uu sameeyey sida waxaa ka mid ah dhirta, miraha dhirta, qudaarta, geedaha iyo xayawaanka sida Ilaahay uu abuuray ee la qasho oo hilibkiisa la cuno, sida lo'da, ariga iyo geela iyo xayawaanada kale. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad cuntaa cuntada nooca uu Ilaahay kuu sameeyey ee ha cunin nooca ay dadka sameeyeen. Waxyaalahan boxyada ku jira, waxyaalaha lasoo sajal gareeyo ama dhalooyinka lagu soo xiro ama waxaasoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Waxuu ku leeyahay dhirta isticmaal iyo hilibka caadiga ah, neefka marka aad qalatid cun ayuu ku leeyahay. Intaas ayaa caafimaadka ku jirta oo qofka jirkiisana uu ku noqon karaa jir qurux badan oo caafimaad qabo xitaa markaad waayeel noqotid. Sidoo kale jimicsiga ayuu ku tusayaa, qaabka ugu wanaagsan ee jimicsiga jirka u fiican, hurdo badan inaad heshid, waxyaalahaasoo dhan ayuu xooga saarayaa. Dietka ayuu kaa saxayaa. Buugan markaad akhrisatid noloshaada wax badan ayaad ka bedelaysaa. Dad badanoo jiran ayuu daaweeyey, qaar kelyaha laga haay, qaar wadnaha laga haay, qaar xanuuno badan ay ku dhaceen, isagoo markaasi isticmaalaya principleka ah inuu wax ka bedelo dadkaasi waxa ay cunaan oo ay ku nool yihiin iyo hurdada iyo markay noqoto jimicsiga. Aad ayuu ku caawin doonaa runtii buuggan hadda akhris, noloshaadan wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Buugga toddobaad ee dhinaca, maxay ahaday, psychologyga isna aan aadka uga helay waxaa ka mid ah buuggan la yidhaahdo How to Be Your Own Therapist. Sidaad ogtihiin qofka, qof kastoo bini aadama wuxuu u baahan yahay therapist waxaa la yidhaahdo iyo coach. Mar walbana waan ka hadlaa coachka muxuu kaa caawinayaa, therapist muxuu kaa caawinayaa, cashiro ayaan hore uga soo duubay. Laakiin waa muhiim inaad leedahay qof kaa caawiya kasoo kabashada waxyaalihii kugu dhacay, dhibta aad soo martay, xaaladihii adkaa ee nolosha aad la kulanto. Qof walba waxaad ogaataan nolosha waxa uu ka xambaarsan yahay ama uu kala soo kulmay culeysyo isaga u gaar ah, xaalado isaga u gaar ah, masiibooyin asaga u gaar ah ee uu la soo kulmay, ee uu la daala dhacay, ee maskaxdiisa ka buuxo, ee uu doonayo in uu culeyskooda iska dhigo. Taasoo marka ay wanaagsan tahay qofka inuu helo qof uu kala hadlo Mushkuladihii soo maray iyo dhibaatooyinkii kusoo dhacay iyo waxyaalihii yaraantiis uu lasoo kulmay, iyo weliba dadka wadamada dagaalka dagaalada ay ka jiraan ku dhashay, ku barbaaray, mushkuladahi ay lasoo kulmeen. Buuggan marka wuxuu kuleeyahay uma baahnid inaad therapy samaysatid, adiga ayaa therapy isu noqon kara. Buuggan markaad akhrisid, guideline ku siinaya, step by step principle wuxuu ku siinayaa ama xeerar aad raacdid, kuwaasoo ah step one waxaa samaynaysid, step two waxaa samaynaysid, step three waxaa samaynaysid, inaad keligaa isdaaweyn kartid haddii ay kugu dhacdo trauma, haddii ay kugu dhacdo waxa la yidhaahdo post traumatic stress disorder hadduu kugu dhaca, PTSD, iyo xanuuno kaloo badan iyagana sida narcissismka oo kale, sida aad uga soo kaban lahayd. Marka buuggan isaga naftirkiis runtii aadan uga helay, waadna ka faa'iidaysan kartaan. Waa buug yar, step by stepna waa buug loogu talagalaa macalin kula jooga oo kale ah. Buugga sideedaad, islamarkaana dhinaca psychologyga ama kasmo nafeedka aan idinkula wadaagaya, waxaa la yidhaahdaa Surrounded by Idiots, Thomas Erikson. Thomas Erikson ayaa qoray buugga. Naftirkiisa buug aan inaba caadi ahayn waay markay noqoto dhinaca psychologyga. Wuxuu taabanaa qaybta la yiraahdo personalityga. Saa arkaysaan, coloro ayaa ku jiro. Dadka wuxuu u kala saarayaa afar color iyo personalitygooda ama shaqsiyadooda, si dadka qof walbaba aad ula dhaqantid ee dadka aad u baratid. Waa muhiim buuggan inaad akhrisatid, isla markaana dabeecadaha ama shaqsiyada dadka ayaad kala baranaysaa markaad buuggan akhrisatid. Luuqado badanaa lagu turjumay, dadka luuqadaha kale ku hadlay waad heli kartaan buuggan. Sidoo kale luuqado badanaa isna lagu turjumay, iyo buuggan, saddexdan buugba luuqado badanaa lagu turjumay, maadaama buug aad muhiim ah ay yihiin. Buugagtan oo dhan ma aha inaan kuley dhammaantood akhriso, laakiin wixii kaa anfaca, buuggii kaa anfaca, meel kastoo aad caalamka joogto onlineka ka dalban kartaa, Amazona ka dalban kartaa. Haddii aad Soomaali joogto, waxaad ka dalban kartaa Nairobi, Kenya, qofka imaanaya, sababtoo ah kulli buugagtan oo dhan waxaan kusoo arkay yaalaan bookshopyada Nairobi way yaalaan. Marka haddii aad Soomaali joogto kale, qof Nairobi jooga u dirso, sawirka buugga u dir, ha kuu soo gada, lacag u dirso si lagugu keeno. Sidoo kale hadda qof wadamadan kasoo baxay aad hesho, u dirso. Laakiin buugtan waa iska raqiis, waayo waxaan usoo xeshay buugtan qaali ma aha, waa buug aad u qiimo jaban, haddana aad ka faa'iidaysan karto, wax badan aad ka baran kartid. Waayo sanadkii waxaa wanaagsan inaad jadwal samaysatid oo ugu yaraan noloshaada aad wax ka bedeshid. Qofka markuu naftiisa wax ka bedelo, noloshiisa wax ka bedelo, hab dhaqanka dadka ula dhaqmayo uu wanaajiyo, traumooyinka iyo emotion ku jira uu iska saaro, isagoo hab dhaqan wanaagsan la yimaado, isagoo hor socod iyo tallaabo oo la yimaado, markaas ayuu dadka kalena caawin karaa. Marka si aad u caawisid caruurtaada, ehelkaada, saaxiibadaada, asxaabtaada iyo dadkaada iyo bulshada kale ee Soomaaliyeedba, waa muhiim marka hore inaad adiga is caawisid. Waa sidaa waxaa idinla wadaagaya. Marka buugagtan aniga dhammaantood way aqriyeen, dhammaantood way caawiyeen. Buugtan oo dhan waa soo akhriyey iyo buugo kaloo badan, buugag aad u fara badan ayaan sanad kasta akhriyaa. Sidoo kale waxaan rabaa idinkana inta aad awoodaan ee tamartiina inaad dadaashaan ee aad isku daydaan inaad akhrisaan. Waayo markaad buug akhris baratid ama buug aad akhrinaysid, macalinkan wuxuu ku siinayaa cashir ku saabsan noloshiisoo dhan iyo wuxuu soo bartay. Waa macalin kula jooga camal, step by step macalinka isaga ayaad la joogtaa. Mana taqaanid macalinkaas daafaha caalamka meesha ku nool yahay, haddana cilmigiisa ayaad baranaysaa. Marka waa muhiim inaad buug baratid. Sidoo kale markaad buug badan akhrisid, waxaad jiraysaa inta aad jirta in ka badan. Markaad buug badan akhrisid, adigoo 20 jir ayaa 80 jir maskaxdiisaad yeelanaysaa. So waa muhiim buugagta inaad akhristaan, insha Allah. Aada mahadsantihiin.